Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa maanta uu sheegay in xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya amar la-aan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan u raaci karin safarada madaxda dowladda ay ugu baxayaan wadanka dabadiisa. Wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslay ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Kulankii baarlamanka uu ku yeeshay maanta aqalka baarlamanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey ansixinta hindi sharciyeedka isdhaafsiga maxaabiista ee dalalka Hindiya iyo Soomaaliya. Baarlamanka waxaa hor yimid wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr, kaasi oo ka dalbaday xubnaha baarlamanku in ay meel mariyaan hindise sharciyeedkaasi si, buu yidhi, loo sii daayo maxaabiist fara badan oo ku xiran dalalka caalamka.
Maxaabiista waxaan jeclahay in wadankooda lagu soo celiyo. Waa aragtay, waad ka warqabtiin maxaabiistii bisha toddobaad la soo daayay, waddanka Etoobiya laga soo daayay. Maxaabiist kaloo ku dhiman waxaan rajeynaynaa in la soo daayo insha Allah, laakiin hadda heshiiskan inoo yaalla wuxuu khuseeyaa maxaabiista ku xiran waddanka Indiya. Waxaan rajeynayaa golaha sharafta ka codsanayaa in la ansixiyo maanta. Waa mahadsantahay.
Inta badan xubnaha baarlamanka ee ka hadlay arrinkaasi ayaa noqday kuwo isku fikir ah oo doonayay in la meelmariyo hindi sharciyeedkaasi ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda. Afhayeenka baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa gabagabadii ka dhawaajiyey in aan maanta la meelmarin doonin hindisahaasi ilaa ay ka fadhiistaan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka iyo kan cadaaladda.
Waxaan amrayaa in marka xogeynta guud ay u gudbiso guddiga garsoorka, ayna la tashato oo wada tashi dhowna ay la yeelato guddiga arrimaha dibadda, maadaama ay labada is saameynayaan wixii xog ay hayaan ay ku soo ururiyaan. Qodobada la tixraacay oo codice penale 11, qodobka 11 nidaamka sheegaya iyo codice procedura penale ama loo yaqaano xeerka habraaca janaa'iga loo qaado, habraaca janaa'iga loo qaado 287 wixii ka dambeeya waa procedural, waa habraacyo, waa mekanismaha oo maxkamadaha isu dhaafsadaan way. Taasina waxaa mekanismahaas dhaqaajinaya waa wasiirka cadaaladda. Kitaabka laguma qoro halka, laakiin waxaa weeye nidaamka ayaa ay raaci doontaa. Marka aan ka warsugno sida ugu dhaqsaha badan guddiga garsoorka magaciisa soo mariyo, wasiirka garsoorka is arkaan, arrimaha dibadda hadday u baahdaan u yeertaan, sida ugu dhaqsaha badan ay u soo celiyaan si loo ansixiyo. Dhammaan guddiyadana waxaan ka codsanayaa shuruucda loo gudbinayo in sida ugu dhaqsaha badan ay u soo celiyaan, waayo sharci dejintii nidaamka baarlamaanka tobnaad wuu dheeraanaya, aqalka sare inaan u gudbina ayaa loo baahnaanaya. Marka yaysan nagu daahin, sida ugu dhaqsaha badan lagu xoojiyo, maadaama iyagana ay ka soo baaraandegaan nagu soo celiyaan. Processka u dheeraaday waxaan ka codsanayaa in muddada sida ugu gaaban habeen iyo maalin iyo galab ay shaqeeyaan aan in lagu soo celiyo.
Dhanka kale, afhayeenka baarlamanka ayaa fariin kulul u diray xildhibaano uu sheegay in ay ku mashquulsan yihiin in ay safarada u raacaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in xildhibaan uu si sahal ah uu ku raaco madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyadoo aan la soo wargelin guddoonka sare ee baarlamanka.
Arrinta kale ka sii muhiimsan waxay tahay internetka qolo kala soo baxda xildhibaan wuu iska tagaa, annaga lama socono. Tikidaa loo soo diri, waa baxaa, meel fadhiisanaa, wax laga hadlaya ma oga, mowqifka baarlamaanka ku leeyahay lama weydiin, waxa uu socda looma sheegin. Waxaa dhacday masalan gabar baa tikidkaas oo kale internetka kala baxday, seminaar bay aaday. Seminaar waa aaday, ma aheen convention la ansixinayo gudniinka Soomaaliya loo ansixinayo, warqada laii soo qoray soo baarlamaanka gee baa layidhi. Waa arrimo gudniin oo yacni mashaakilka ka jira aad og tahay. Waa la ii soo diray, nin ajnabi ah isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Guddoomiye, haddii aniga, if I was in your shoes, haddaan aniga adiga ahay, waxaan ma ogolaaday." Waa nin ajnabi ah oo meesha fadhiya ogaaday. Marka walaalayaal, waxaa weeye qarankii oo dhan xildhibaan baa tahay, culeyskaaga faham. Meesha aad fadhido waxaa lagu ansixinayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed arrimo ay ka mid tahay lagaa ansixinaya. Laakiin internet haddaa kala baxdo, nimankaa waxay rabaan qofay magaca ku sheegtaan. Guddoonkaaga mar guddoomiyahaaga u sheeg, arrintaasaan helay dheh, mowqifka ha laguu sheego oo guddiga mowqifka baarlamaanka ha laguu sheego, guddoonka soo wareyso, kabacdi wax cid ku jiidaysa malmaad hawshaada qabsato. Laakiin internetkan galaa boqolaa ku jirta internetka, 100 seminaare iyo shiritaan iyo maarta iskuul yidhaahdo oo caalamka oo dhan, maa kuwa Soomaaliya la shaqeynaya, marka caalamka oo dhan baa ayay ku jiraan. Haddaad tiraahdo waa baxaa, waa tigidka loo soo diraya, laakiin mowqifka baarlamaanka muxuu yahay? Mowqifka dowlad ahaan maxaan ka qabnaa? Miyaan ansixinaynaa? Berito meeshaa tagtay, tikidaa qaadata, waa tagtay, waa ka soo noqotay, waa la soo warbixinaa, baarlamaanka hala geeya la leeyahay. Yaa ceebtaas iskale marka? Baarlamaanka oo dhan baa leh. Marka walaalayaal, aniga madaxweynahan warqad baan u qorayaa, ra'iisul wasaarahan waan kala hadlay in qof alla qofkay wataan, hadday rabaan inay dad wataan, guddiga oo markaa ku shuqul leh inuu maro. Wasiir haddii uu yahay sidoo kale.
Haddii ay tahay ra-iisul wasaaraha sidoo kale. Midda keliya oo lagu safri karo waxaa weeye markii deegaan doorashadaas la aadayo waa okay, laakiin markaas waxaa muhiim ah in loo sheego guddoonka guddiga aad ka tirsan tahay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.